Markii uu ammaanaya dhulkeeni xeebaha ku yaal muslimiintu ay leeyihiin masiiratu shahrin min safaalata maghriban yamiilu samaal majroole. Masiiratu shahrin bil baa loo socday min safaala bartamaha muslimiinta ku tahay. Insha Allah waxaan rajeynaa sanadka soo socda inaan soo booqdo.
Insha Allah.
Magaalooyinka badi waan tegey. Yamiilu lisamaali hala raadiyo hadda buugga waa yaalaay. Yamiilu lisamaali dhulka marka la soo socdo wuxuu u yara leexdaa lisamaali. Marka boqortooyaashaas dhammaantood waxay ka qayb qaateen diintu ay faafto, inay waxaweyaan ay magaalooyin ay dhisaan, inay la tacaamulaan dadkii muslimiinta ahaayo ilbaxiga ahaayo ganacsada ahaayo xeebaha deganaa sida Muqdisho iyo Warsheekh iyo Baraawe iyo Marka iyo ilaa markii dambe Laamo.
Si kooban taariikhda boqortooyadii Ajuuraan iyo Gasaar Gude maxaan ka sheegi karnaa?
Waxaa jirta koonfurta Soomaaliya waxaa ka jirtay dhowr boqortooyo qabali ah. Waxaa ugu fac weynaa oo masaaxada ama ereyada ugu ballaaran bedka weyn dhul ahaan ay gaartay oo boqortooyada Ajuuraan waaye. Xaqiiqatan awood fara badan bay lahayd, cilaaqana waxay lahayd dowladeeni islaamka ay lahayd. Ilaa hadda calankeeda markaad aragto yani hilaalkii Cuthmaaniyiinta waa laga helaa, way leedahay oo lacagteedii, magacyadeedii, taytalada madaxdeeda loo bixin jiray. Xaqiiqatan dowla islaamiya bay ahayd. وبفضل الله ثم بفضل أجوران، مملكة أجوران فضلgeeda dhul fara badan diinta ku gaaray.
Oo ka baxsan dhulka Soomaalida.
Yani dhulka Soomaalida isaga yani waxaa leeyahay 1700 markii miilaadiga maraysay webigan Ganaane ama Jubba hadda loo bixiyey galbeedkiisa muslim ma jiro. Dhulka Soomaalida ilaa Gaarisa ilaa Isiolo haddana dhulkeena sooma wuu sii socon doonaa, waa dhaafi doonaa sooma.
Insha Allah.
Marka maamulkii Baareer ka dhismay ayaa u soo baxay in webiga laga gudbo, dhiig laga gudbo.
Sax sax.
Marka boqortooyada Ajuuraan dhulka sida hadda fiir waxaa marka taariikhdan ka hadlayno, qof kasta oo warkayga maqli doona waxaan ka afeefanaynaa inuusan wax maanta jirin aan wax ku dhisin. Yani waddooyinkan mayna jirin, dadka saa mayna badnayn, baabuur ma jirin, waddada geed uu fiican lahaystay geel buu ahaa, faras baa ku xigay, haddii kale dameer buu ahaa. Magaalooyinka mayna jirin, way xadidnaayeen. Cadowga dhulka jooga oo gaalada oo cawaamta ah oo dadka halibta tiraday ka badnaayeen. Maadanla ayaa joogay, maatir ayaa joogay, matataay baa joogtay, maashamo wax la yidhahdo ayaa joogay, anqal abuur wax la yidhahdo ayaa joogay, yani ummad tirada ka badan, tiire ayaa joogay. Boorantan iyada xitaa waxay meelahan dhow kafka hadda dhowley ka kacday, jiijaan baa joogtay, yani kobri baa. Marka qabaa'il aad tirada badan oo Ilaahay tirada og yahay, waxyaabahan hadda Congo Kinshasa iyo Congo Brazzaville iyo ka jira, yani galbeedka Kenya, saas oo kale waxaa Uganda iyo Burundi iyo Rwanda ka jira, ummadaha halkan ka yaacay bay Afrika dhexdeeda cidla ahayd, cidna mayna joogin. Waxaa kaloo jirtay xaaqyada dadka cunaa tiraday ka badnaayeen, waxyaabaha gosha iyo kanaacada iyo waxyaabaha kale baalka oo dadka cuni jira halista tiraday ka badnaayeen. Meel loo bareeri kara ma ahayn. Dadka hore isku tijaabiyey badi way dhammaadeen. David Livingstone ninka la dhihi jiray oo kale waxweyn Uganda wax kanaaca ku cuntay oo dhintay. Marka duruufahaas bani aadamka guud ahaan dadkana aad bay u tira yaraayeen oo hadda naswala hadday badatay, dad aad u tira yar baa la ahaa. Marka intaasi dhan waxa weeyaan taxaddi baa lagu sameeyey Ilaahay fadliga muruur zaman. Laakiin 200 sano hadda lasoo dhaafay ee diinta aada u faaftay, dhulkaas kale ay sii gaartay. Marka boqortooyada Ajuuraan wanaag fiican bay qabatay, muddo fara badan bay jirtay. Waxaana ku xigay labadan boqortooye oo midaan Luuq ka jirtay oo Gisaar Gude ayaa haddana qadiim ah, 1409-kii bay dhalatay, Luuq Ganaanay ka dhalatay. Webiga Weeb mida korkaasay ka timid markii hore, halkaasay degeen boqortooyada socda. Midan Geladiba ayaa jirtay.
Afgoye.
Afgoye saldhigeedii ahaa. Saas oo kale boqortooyada Hiraab koley waa sifa oo waxay lahaayeen yani Hiraabku Waxay lahaayeen qaab boqortooye ah oo kale ay lahaayeen. Kolley macluumaad badan kama hayo, laakiin ilaa hadda aathaarteedii Imaam Maxamed Imaam Cumar oo mar dhaweyd hadda ilaa sii jira oo aathaartii ka dambeysay bay ay tahay. Marka boqortooyaalkaas dhammaantood waxay ka qayb qaateen in diintu ay faafto, inay waxaweyaan ay magaalooyin ay dhisaan, inay la tacaamulaan dadkii muslimiinta ahaayo ilbaxiga ahaayo ganacsada ahaayo xeebaha deganaa, sida Muqdisho iyo Warsheekh iyo Baraawe iyo Marka iyo ilaa markii dambe Laamo.
Lamu Kenya.
Ha, Kenya hadday noqotay dhulkeena bay kamid ahayd Laamo, Mombasa, Malindi, yani dhulka oo taxnaa Malindi, Zanzibar, Dar es Salaam, Kalwa ilaa Safala. Dhulka wuxuu kusoo ekaa boqortooyaalka muslimiinta oo badweynta ku teedsan.
Maasha Allah.
10 magaalo ay ahaayeen: saddex Soomaali ku taal, saddex Kenya, saddex Tanzania,
Mozambique.
500 Mozambique barteeda ku taal oo Safola ay dhahaan laga Safala. 500 sano ka hor ayaa nin muslim ahaa, badmareen ahaa, la dhihi jiray Shaabudiin Axmed ibn Maajid, oo uu tiriyey qasiido 5000 beyd ah fii cilmi juqraafiyat albixaar keliya kaga hadlay.
Subxaan Allah.
Ayaa wuxuu yiri, waxaa ka mid ahaa markii uu ammaanaya dhulkeeni xeebaha ku yaal muslimiintu ay leeyihiin: masiiratu shahrin min safalata maghriban yamiilu lisamaali majlowle. Masiiratu shahrin, bil baa loo socday, min Safala bartamaha muslimiinta ku taal magaalada. Insha Allah waxaan rajeynaa sanadka soo socda inaan soo booqdo.
Insha Allah.
Magaalooyinka badi waan tegey. Yamiilu lisamaali hala raadiyo hadda buugga waa yahlaaye. Yamiilu lisamaali, dhulka marka lasoo socdo wuxuu u yara leexdaa lisamaali oo Soomaali meesha ka tegey. Marka qadiyadaas waxa weeyaan in aada loogu baraarugo oo waxba aan jecelnahay bay ka mid tahay in aada loo xuso. Markii xeebaha marka diintu ay gaartay kadib waxaa loo dhaqaaqay daakhilka.
In la galo.
In la gala ma ayna sahlanin.
Sax.
Laakiin masaajid Buurhakaba ku yaala 600 sano waa dhaafsan yahay, ilaa sida 600 sano waa dhaafsan yahay Buurhakaba ku yaala. Marka magaalooyinka qadiimiga sida Tiyeeglow oo kale, yani Dinsoor oo kale, yani Baardheere oo kale, Luuq oo kale, magaalooyinkaasi qadiimiga ah in waxa weeyaan aathaartooda dib loo baaro. Dhulka Soomaaliya isku xirnaayo, xuduud beeneedkan mayna jirin, yani ilaa Harar iyo Dirraba waa socon iska soconaysa dhulka u bad.